Toddobaadle.
Dhalinyarada.
Dhalinyarada.
Toddobaadle.
Toddobaadle. Dhalinyaradu, dhegeystayaal, waa udubdhaxaadka uu waddan ku horumaro.
Toddobaadkan, dhegeystayaal, waxaa inoogu martiya Doctor Guddoon Xaaji Aadan Cabdi. Doctor Guddoon waxay ka mid tahay dhakhaatiirta ka howlgala goobaha caafimaad ee ku yaala magaalada Hargeysa. Toddobaadkan, dhegeystayaal, barnaamijka waxay nagula wadaagi doontaa xog ku saabsan jimicsiga iyo faa'iidooyinka caafimaad ee uu u leeyahay dhalinyarada, iyo xogo kale oo ku saabsan waxyaabaha uu u baahan yahay qofka marka uu jimicsiga sameynayo inuu ku dadaalo iyo waxyaabaha ay muhiimka tahay inuu iska ilaaliyo. Doctor Guddoon, barnaamijka dhalinyarada iyo Radio Hargeysaba marka hore kusoo dhawow.
Samsam, aad iyo aad ayaad mahadsan tahay martiqaadkaad ii fidisay iyo soo dhaweynta, aad baad ugu mahadsan tahay.
Jimicsigu muxuu faa'iido caafimaad leeyahay?
Jimicsiga jidhka iyo caafimaadka xiriirka ay leeyihiin wuxuu leeyahay faa'iidooyin fara badan buu qofka u leeyahay. Hadday tahay jimicsiga guud ahaan, hadduu qof dhalinyaro yahay, hadduu qof waayeel yahay, age-ku doono iyo da-da doonaha ahaado, rag iyo dumarku doonaha ahaado, iyo welibana awoodu doono ha lahaado, kuma xidhna waan ama naafaan ahay ama qof daalan baan ahay ama qof bukaan ahay. Qof kasta ilaa ka sariirta jiifa, horta jimicsiga waa wax uu jidhka biniaadanka u baahan yahay iyo maskaxda, guud ahaan caafimaadka qofkana kaalin lixaadle ka qaadan kartaa. Marka jimicsigu aad ayuu muhiim ugu yahay bulshadoo dhan buu muhiim ugu yahay, khaasatan dhalinyarada da-da yar, taasoo la sheegay inuu dadka jimicsiga sameeya ay ka cimri dheer yihiin dadka kale oo aan jimicsiga sameynin ama iska fadhiga, nolosha fadhiga ah ku nool. Marka Simsimey, jimicsigu muhiim ayuu caafimaadka u yahay, xidhiidh wanaagsan oo la taaban karana way ka dhexeysaa.
Qofku markuu dhalinyaro yahay, inta badan waxyaabaha uu xoog awoodda u saara waxaa ka mid a inuu qurux badnaado. Jimicsigu quruxdii jidhka ama muuqaalkii jidhka ee quruxda badnaa ma ka qayb qaadanaya?
Jimicsigu haa, wuu ka qayb qaadanayaa qurxinta jidhka. Iyo mar haddaynu ka hadlano nidhi caafimaadka ayuu wanaagsan yahay. Heestii u heesi jirtay jimicsiga caqliga wanaagsan qof muxuu ahaa, heestii aan si fiican u garaneyn, laakiin idaacaddan ka dhegeysan jiray. Marka jidh caafimaad qaba ayuu dee maskax caafimaad qabtaana ku jirtaa. Maadaama jimicsigu uu jidhka u fiican yahay, jidh caafimaad qabana la yidhi wuu soo saaraya, jidh cudur haya ma qurux badna, Simsimey. Marka that's why waxaa la leeyahay jidhka quruxdiisa uu fiican yahay. Oo waynu aragnay miisaan dhimista dadkii miisaanka imika si aad aad bay dadka ula dagaalamayaan bulshadeena, khaasatan dumarka oona markii hore ku baraarugsaneyn baa waxay bilaabeen inay jimicsi fara badan sameeyaan, ay miisaankii ridaan. Marka dadku waxay ka fekerayaan ama dhalinyartu ay ka fekerayaan qurxinta jidhkooga ayay ka fekerayaan, laakiin waxaa la rabaa in laysku balance gareeyo, waayo miisaan dhimis deg deg ah iyo miisaan dhimis xad ah labaduba caafimaadkeeguna iyadoo uma fiicna oo dhibbay ku keenaysaa, quruxdii la raadinayeyna uma fiicna. Oo Samsamey, qofkii waxaad arkaysaa imka dadka horta miisaankan ay ridayaan waxaa bilaabay dadkii 40-ka iyo wixii ka sarreeyey ayay u badan yihiin dadka bilaabay miisaan dhimista. Marka qofkii isagoo qurux buu raadinayay actually markuu dee miisaanka iska dhimayay, xagga caafimaadka dadka kuma baraarugsana, xagga quruxday dadku wada socdaan. Marka qof kasta wuxuu rabaa inuu qof dhuuban oo dee noqdo, jirkiisu qurxoon yahay. Laakiin maxaa soo baxaya? Dadkii maadaama markii horeba dadkan bilaabay jimicsigu ay ahaayeen dad 40-kii wax kasii weyn, waxaa soo baxday inuu dadkii ku keenay degdeg, gabow degdeg ah, oo qofkii markaad usoo dhawaatidba waxaad arkaysaa isagoo isku calaamadihii gabowgoo dhan ay ka muuqdaan, oo muddo yaroo kooban qofkii dee kusoo cimri kusoo wada baxay. Taasina wuxuu qofku rabay maaha, wuxuu raadinayeyna may ahayn, laakiin wuxuu rabay inuu noqdo de qof qurux badan oo jirkiisa qurux badan yihiin. Marka kolley barnaamijka xaggiisa dambe ayaan dadka kagala talin doonaa inay miisaan dhimista xadka oo degdega loo sameynaya aanay fiicneen. Wax kastaaba wuxuu fiican yahay si tartiib tartiib ah in laloo sameeyo. Xataa dadku qofku dad baa miisaanka jeclaan jiray, laakiin de labaduba waa isku vice versa. Haddaad miisaan deg dega hore u qaadidna caafimaadkaaga uma fiicna.
Oo deg deg, si deg dega baad halis u gelisay. Haddaad miisaan deg deg ah isku ridid, miisaan dhimis deg deg ahna, idna caafimaadkaaga baad hoos u riday. Ta kale waxaan arkaynaa oo indhaha ku haynaa dadka miisaankii markay rideen, dad baaba waxay noqdeen way la qabatimeen inay miisaan ridistii kusii wadaan, mana ilaalinayaan inay miisaankooda qofku waxa weeyaan waxaa jirta wax la yidhahdo body mass index, oo qof kastaba agekiisa, heightkiisa ama muxuuha dherarkiisa iyo culayskiisa qof kastaaba inbuu u baahan yahay. Hadduu intaa ka hoos maro, wuxuu noqonayaa qof nafaqa darro ah. Hadduu kor ka maro, nafaqa daraduna waa laba dhinac, Samsamey, ama waa iyadoo saa'id markay noqoto waa nafaqa dareeday ka mid tahay, hadda hoos aduu sii dhaadhacdidna nafaqa daraday ka mid tahay. Qofku dhexdhexaad markaa inuu isku ilaaliyo oo 20 ilaa iyo 23 wixii ka hoose miisaanka body mass indexka wax la idhaahdo uu ku hayo qofku. Miisaankiisu hadduu noqdo oo kale 50, marka laysku calculate gareeyo, waxaa soo baxaysa 20 wax ka hooseeya. Qofkaasi waa undernourished ama malnourished buu galay. Taasi uma fiicna. Dadkiina taa kuma baraarugsana, way iska sii wadaan isagoo qofkii dhuubtay. Maalin baa waxaan kula kaftamayey inay yaro aada u dhuuban oo jimicsi tegay. Markaas wuxuu gu yiri, "Waxaan doonaya inaan murqa samaysto oon lafta aan isdhiso." San kuri, waxa marka adigu laftaadaad dhisaysaa, muruq ma haysto, maba hayso muruq. Marka waayo qofku waxaan markaad sameynaysid jimicsiga qofka, qof kastaba guud ahaan adultka waxaa loogu talagalay horta jimicsigiisa 150 minute oo exercise ah inuu qofku sameyn karo wiigii. Marka 150kii minute waa inuu qofkii kala googoosan karaa. Maxaa example ahaan muxuu sameynaya qofku? Socod ama orod ama dabaal waa waxa weeyaan waa moderate exercise activity ama activity yaroo dee dhexdhexaad ah aw jirhkiina uu baahan yahay. Waa jimicsiyada jirhka uu baahan yahay. Laakiin kuwan mise muxuu ahaa murqadhisida, traininada ama tababarada sameynaya murqadhisida, sida dadka kuwan waxyaabaha culculus qaadaya, weight lifterska la yidhaahdo, ama mashiinadan weight ku shaqale, weight training sameeya ama muscle training kuwa lagu sameeyo, kuwaas iyagu waxa weeyaan waa dee waa high, qof wuu sii kordhiyey, waa weight xoogan weeyaan. Laakiin haddii uu isku balance garayn karaayo socodkii iyo kii kale isku, laakiin maxaa laga rabaa? Isku wareeg waa ina 150 minute baa laga rabaa. Dadba 24kii saacadood doonaya inay saarnaadaan jimicsigii. Jidhku daal buu sameynayaa. Qofku wuxuu ku shaqeeyaa hormoon buu ku shaqeeyaa, maskaxiyan, maskaxdan iyo ayaa waxay sameynayaan.
Doctor Guddoon, waad mahadsan tahay. Waxaa kaloon ku weydiin lahaa, qofku hadduu jimicsi sameeyo muddo dheer ama jimicsiga saacadihii loogu talagalay ama intii loogu talagalay in ka badan uu sameeyo, waxyaaba dhibaatooyin caafimaadii ma ka hor iman karaan ama ma ku dhici karaan?
Walaalo, muruqu wuu daalaa. Qofku markaasi wuxuu isa saarayaa load aan caafimaad ahaan loogu talagelin. Waynaga nidhiyo waxa weeyaan waa scientific 150kan minute oo loogu talagalay jimicsiga qofka, yacni adadka ama de qofkan dadkan qaangaadhka ee waaweyn roonroon ee caruurta aan ahayn. Dee 150kii hadduu ka badiyo, wax walba wayn nidhi waa in balance bay u baahan tahay. Ta kale, dadkeenu waxay sameynayaan jimicsiga qofku markuu sameeyo, waxaad kasoo qaadaa uu ordayey, orodkaad sameysay, waxaad u baahan tahay dhidid baa kaa baxaya, biyaad u baahan tahay, energy baad gubtay, brotiin baad u baahan tahay. Dadkiina imika waxay sameeyaanba soon bayba sameeyaan, cuntooyinkii way iska jareenba, brotiinkii iyo wixii loo baahnaa ma qaadanayaan. Jirkoogna uu u baahan yahay. Ugu yaraan qofku wuxuu u baahan yahay 12 ilaa 20% waa inuu qofku cuntadiisa ka ahaato brotiin, ama afar iyo ama 46 garaam oo brotiina buu maalintii qofka adultka u baahan yahay. Marka haddaanu qaadanin uu kaba saaray cuntadii, dee weight gainkiibuu ama miisaankii kordhiskiibuu qofkii kordhinaya, oo dee carbohydrate fara badan iyo sonkor fara badan buu qaadanaya qofkii. Tiina waxay sameynaysaa duxdii aan loo baahnayn ee jidhka qofka ku keydsamaysay ayay kordhinaysaa.
Dhalinyarada qaarkood ka cawdaa in miisaanka iyaga aanu kaba dhacaynba, bal dhalinyaradaasoo kale maxaad kula talin lahayd? Ama ma jiraan dadka qaarkood miisaankooda aanu dhicinba?
Samsamey, waa su-aal wanaagsan, laakiin ma jiraan horta qof aanu miisaankiisu dhacaynin, laakiin khalad unbaa jira.
Qofki horta dhalinyarada dhan waxaan kula talin lahaa oo doonaya inay miisaan ridis sameeyaan inay la xidhiidhaan dhakhaatiirta ama nurseska ama dadka dee ehel caafimaadka oo fahmaya iyo dadka maaragtay nutritionistiga ah oo nafaqada iyo cilmigaasi bartay. Wax badan buu qofkii ka faa'iidaya. Laakiin hadii qofkii indho la-aan, dhaga la-aan iska bilaabo oo dee aqoon darro isagoo dee ka haysa wax kastoo nad garanay, aqoon darra ka haysa, haddee doontid qof dee cilmi la ahaw, laakiin haddaanad wixii aqoon adigu waxaa khaaskaa u lahayn, dee jaahil baad ka tahay. Marka haddaad iska indho la-aan ku dhaqaaqdid, horta dhibkeyga leed. Marka waxaan kula talin lahaa, horta miisaan aan dhicin ma jirto, qof walba uu ka dhacayaa, laakiin wuxuu rabaa waxbaa ka khaldan, wixiina laga saxo. Waa in qofkan la wareysto weeyaan, siduu qaabab ku isticmaalay, siduu wax u wadaa. Marka hore qofka dee qofka borigiisa ama jirkiisa siduu u samaysan yahay iyo xaalado badan baa iyaguna difaacaya in weightkii ama miisaankii hoos u dhaco. De qofkii waa in waxyaabaha lagala talin karo oo wixii uu sameynayo waxa aniga ila tahay inuu kala xidhiiro dadka u ehelka ah oo ka caawin kara, inuu ula tago. Dadkeenu marka YouTube bay ka eegaan. YouTube waxaa lasoo geliyaa, dadku dee lacag bay ka sameynayan, weyn ognahay. Waxaa lasoo geliyaa wax kasta, qof aan aqoon lahayn oo waxuun xitaa qaar waxaad arkaysaa waxyaaba inta iska soo qaadanayaan, laakiin ma garanayaan siday u sharxayaan, oo adigii baabad arkay waa dareemaysa. Haddana dadkeenu kuwaasaabay ku xidhan yihiinba, aynu inagii ka yaabanahay. Laakiin maasha Allah, imika wadankeenu dee waa la sameeyaa, dadka wacyigelinta waa la sameeyaa. Dhakhtar qof hadduu tago, consultation uu tago, diidayaana ma jirto. Marka anigu waxaan kula talin lahaa, hadday tahay caruurtu way u baahan yihiin exercise bay u baahan yihiin, waayo maskaxdooda dee guud ahaan toddoba qodob oo muhiim ah baa jira oo qofka uu exercise ka caawiyo. Mid ka mida waxa weeyaan waa miisaankan aad luminaysid oo qofka miisaanku luminayo. Midna waxa weeyaan waxay hoos uu dhigaa ama uu yareeyaa cudurrada iyo conditionska uu aan caafimaadka de ku lidiga ah ayuu iyagana hoos u dhigaa. Qofka wuxuu kor u qaadaa difaaca jirkiisa uu kor u qaadaa, qofka moodkiisa buu saxaa. Jinsiga dadka ma aragtay oo reeraha le wuu u fiican yahay iyagana. Waxa kaloo u fiican yahay de qofkii markuu sameynayo jimicsi wuxuu noqdaa qof social oo furfuran buu noqdaa. Marka qodobadaas baa horta ugu muhiimsan oo qofku energy buu ka helaa. Qofka waxaa lagula taliyaa waqtiga uu sii seexanayo, maadaama uu hurdada wanaajiyo exercise. Dad baa waxay ku oranayaan exercise baan sameeya, haddana ma seexdo. Dee mushkiladda waxa weeyaan khalad buu qofkii sameeyey, waayo haddaad waqtigii aad seexan lahayd aad exercise sii samaysid, energygaaga baad kor u qaaday already, energygaaga baa kor u kacay. Dee adigoo energygaaga uu full yahay ayaa tiri waan seexanay, markaa ma seexanaysid. Waxaa markaa lagula taliyaa qofku isagoo waqtiga hurdada iyadoo saacad ka hor, 2 saacadood ka hor waa in qofku dee sameeyo. Ugu yaraan at least waa 2 saacadood. Qofku 2 saac ka hor waa inuu jimicsi sameeyo si uu hurdo fiican u helo oo faa'iidooyinkii exerciseku lahaa dhan qofku uga faa'iidaysto.
Iminka waxaa lagu jiraa, Doctor Guddoon, xilligii COVID-19, xanuunkaasoo adduunka oo dhan saameeyey, inagana aynu ka mid ahayn wadamadu dadka jooga ku dhacay. Goobaha laysugu yimaada jimicsiga lagu sameeyo, dadku iyagoo jimicsigiina sameynaya, sidee bay u ilaalin karaan inay xanuunkii ka hortagiisii ay dabaqaan iyo tallaabooyinkii?
Taa aad sheegtay, walaal, waa halis la taaban karo oo jirtana imika, waayo dadkii sidaad sheegtay waxay isku qufuleen cudurkii tegay uu dhammaaday. Taasina waa fikrad qaldan. Waxa sax ah oo sax noqonaysa in cudurku dhammaaday in kale go-aankeena inagu ma gaari karno. Waxa cudurkan cudur pandemic ahaa oo adduunka oo dhan gaadhay buu ahaa. Hay-adda caafimaadka adduunka ku dhawaaqday inuu yahay cudurkan cudur dunida ku faafay oo ku fiday oo saameeyey. Iyadun baana ku dhawaaqi karta inuu dunidii ka baxay iyo inuu weli ku jiro. Marka welina laynooma sheegin, inagana wadankeena weli caseskii way jiraan, waynagana arkayna maalin kasta cases baa soo baxa. Marka su-aashaas waa su-aal muhiima oo loo baahan in dadka laga wacyigeliyo. Goobay jimicsigana way furan yihiin sidayn ognahay, sida dee iskuuladii iyo meel kasta loo furay. Meel walba oo laysugu imanayo ku dar goobta jimicsigo waxay u baahantahay taxadirkii COVID-19 ee idaacadaha meel walba laynaga beri inay sameeyaan horta. Laakiin haddayn kusoo noqono goobtan jimicsiga, anigu waxaan kula talin lahaa dadku goobaha jimicsiga inay ka dhigaan meelo furan oo dee hawadu si fiican u gelayso oo open ah, ventilationkooga dee ama sida neeftu ku jirta ay ka bixi karto soona geli karto hawo nadiifi ina dadka loogu sameeyo. Sida garoomada waa lagu sameyn karaa, laakiin dadka guryaha ku sameeya jimicsiga waa inay dhimaan tirada dad ee kulbe ay gelinayaan ee meesha si ay qaadaysa. Waa inay sameeyaan social distancingkii oo maadaama meel daboolan ku jiraan 2 mitir isku jirsadaan.
Waa inay afdaboolkii iyo sandaboolkii wejiga ay xidhaan oo waa inay isticmaalaan, ilan birahan waa la taabanaya. Birahan wuxuu uga baahan yahay qofka meesha ka mas-uulka ah inuu bir walba markuu qof dhigo, qofka la qaadanayo, la nadiifiyo oo si fiican loo nadiifiyo. Dadkoo dhanna ay haddana ay gloves wada xidhaan, qof kastaba uu faragashi uu gashado, oo qofka ilaa meesha ka shaqeynaya ilaa dadka isticmaalaya ay faragashi wada gashan yihiin. Faragashigaa kusoo galaan, faragashina kaga baxaan, afxidh kusoo galaan, afxidhna kaga baxaan. Gudaha markay ku wada jiraanna ay distancingka ay sameeyaan, kala fogaanshihii sameeyaan oo 2 mitir ah. Waayo hadday meel bannaan joogaan 1 mitir wuu ku filnaan lahaa, laakiin 2 mitir gudaha meesha dadka tirada soo gelisana in la yareeyo baan kula talin lahaa goobaha jimicsiga khaasatan.
Aad baad mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Doctor Guddoon Xaaji Aadan Cabdi. Doctor Guddoon waxay ka mid tahay dhakhaatiirta gabdhaha ah ee dhalinyarada ah ee ka shaqeeya goobaha caafimaadka ee ku yaala magaalada Hargeysa. Toddobaadkana dhegeystayaal, barnaamijka intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa. Toddobaadka dambe inta ka horeysa waa Samsam Jaamaco idinku dhaafaysa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.